Bismillahi Rahmaani Rahiim. Alxamdulillahi Rabbil Caalamiin. Waxaan jeclahay inaan qaato fursaddan u mahadceliyo Allah subxaanahu wa tacaala nasiiyo caafimaad, roob iyo nabadgelyo inta insha Allah. Waxaa baryahan ku howlaneen ama aan ka shaqaynaynay inaan wacyigelin u sameyno dadka oo ay qaataan kaarka codaynta ee kuuraha. Isbeddelka rasmiga ah ee qofka bini'aadamka uu samayn karo wuxuu ku samayn karaa kuurihiisa oo uu uga codeeyo qof isbeddel horumar keeni kara. Kuura goynta haddaan sameynay wuxuu soo bilowday taariikh 31 bishii saddexaad ee hadda naga dhamaatay. Taqriiban wuxuu socdaa 2 isbuuc iyo bar. Dadka hadda qaateen kuuraha ee warkan Dhadhaab waa 75%. Sidii targetkii noo sheegeen hay'adda u xil saaran ee IEBC. Muddada waa iska gabaabsi, waxayna ku egtay taariikh 28 bishan afraad inta hadda la ogyahay. Waxaa marka ku dhiirigelinayna dadweynaha inay qaataan kaarka codaynta oo ay goostaan kuuraha. Shantii sano mar bay fursadda kusoo maraysaa inaad kuurahaada ugu codeyso shaqsiga aad isleedahay waxbuu ka bedeli karaa nolosha dadweynaha iyo bulshada, matalaad rasmiguna la imaan kara aad leedahay. Kuuraha marka in la qaataan dhiirigelinayna insha Allah, khaasatan xerada qaxootiga Ifo oo hoos imaato wardkan Dhadhaab. Sidaad ogtiin, Xagadheere waa Faafi, Dhagaxleyna qayb ka mid waa Labasigaale, qaybna waa Damajale ward, laakiin Ifo si toos waxay hoos imaataa wardkan Dhadhaab. Marka reer Ifo waxaan kugu dhiirigelinayaa inay qaataan kuuraha, ay goostaan muddadan hadda cayiman ee la sheegay inay ka faa'iidaystaan insha Allah. Waa loo fududeeyey, mashiintii lagu goynayo kuuraha yaa meel walba taallo, in marka xarumahaas loogu talagalay ay imaadaan, la imaadaan kibaandhahooda, faraha sawirka laga qaadayaa, kadib ay sidaa ku qaadanayaan mataqaanaa kaarka codaynta insha Allah. Markii xilligeeda la gaarana fursaddaasay ka faa'iidaysan doonaan, shaqsiga isleeyihin waxbuu isbedeli doonaa iyayna u codayn doonaan. Marka intii hadda aan shaqaynayay ama aan socday dadka wacyigelinta iyo warbixinta iyo u sameynaynay, aad baan ugu farxay mataqaanaa soo dhaweynta dhalinyarada, hooyooyinka, culimo udiinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, sida ay mataqaanaa ay doorkooda uga ciyaarayaan inay dadka mataqaanaa arrimahaas qayb ka qaataan, fahansiiyaan una sheegaan. Marka anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan uu siiyey wariyaheenna qaaliga ah, waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo idinkana codsado inaad qaataan kaarka isbeddelka insha Allah ee codaynta aad qaataan muddada lidin cayiman aad ka faa'iidaystaan. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.